Qaar ka tirsan musharaxiinta xildhibaanada gobolada Somaliland iyo dadka kasoo jeeda goboladaasi oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo ay ku eedeeyeen in guddiga doorashooyinka Somaliland dhexdooda uu ka kaxaystay suldaankii soo qorayey ergada doorashada, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyey saxiixayaashii ergadaasi.
Wasiirka Maareeye iyo kooxda la socota oday dhaqameed laga qaatay komishinka hortiisa, oday dhaqameedkaas oo aan xataa al'aan meeluu ku sugan yahay aanaan garanayn. Waxaanu u sheegaynaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo kooxda la socotaba, arrimahaasi waa arrimo laga wanaagsan yahay, waxaanu idinka filaynayna maaha.
Sidoo kale waxay sheegeen in weli ay socoto dhibaatada lagu hayo, iyaduna saakay guriga boqorka ay tilmaameen in ciidamada nabad sugiddu ay ka celiyeen saxaafadda iyo dadka u imaanayay boqorka.
Kaloo la yaab leh, iyadoo arrintaa aynu ogeyn oo beesha caalamkii cid waliba ay ogeyd, ummadda Soomaaliyeedna maalmahan miidiyaha ay kala socotay in suldaankii la afduubay, ayaa haddana saaka arrin kaloo naxdinle guriga hortiisa ka dhacday uu degan yahay Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar, iyadoo dadkii uu la ballansanaa laga celiyey albaabka, la yidhi u geli maysaan boqorka. Yaa celinaya? Ninkii shalay suldaanka qaatay ee komishinka hortiisa ka qaatay. Arrintaasi waa arrin fool xun in guri boqor inta la hor istaago ama odayaasha guryahooda la hor istaago la yidhahdo dadka aad la ballansantihiin ka celiya. Nidaam dowladeedna ma aha.
Waxaanu ka codsanaynaa in suldaanka gurigiisii lagu soo celiyo. Wixii dhacayba dhace, ma jirayso wax wada qaybsi, ma jirayo, lamana wada tartami karayo haddii nin intuu afduubtay ergooyin soo qorihii, mas-uulkii ergooyinka soo qorayey, uu isagu ka saxeexanayo, halkaa ku haysanayo, laguna eegayo.
Madasha Qaran, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka ayay ka dalbadeen in arrintaani ay soo farageliyaan, islamarkaana suldaanka lagu soo celiyo guriga laga afduubtay, si ay warka u dhigeen.
Waxaan leeyahay kaleento inay naga daayaan waxyaabaha ay nagu hayaan oo ciidamada Soomaaliyeed nala soo adeegsanayo oo gurigeenni noogula imaanayo.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa horey u beeniyey inuu suldaan afduubtay.